Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo ka mid ah ismada Puntland kuna maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay dalka, waxaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Soo dhoweynta suldaanka waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxgarad, nabadoonno iyo qaybo badan oo ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada Boosaaso oo isugu jira rag iyo dumar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo qaar ka mid ah waxgaradkii suldaanka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa hadallo u badnaa soo dhoweyn halkaas ka jeediyey.
Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa, haddana dalka ku soo noqday, aad iyo aad baanu soo noqoshadiisa ugu faraxsannahay, una bogaadinaynaa, una soo dhowaynaynaa.
Waxaan marka hore iyo soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo muddooyinkan dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa, safaro ugu maqnaa. Suldaan, soo dhowow baan leenahay, waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii, dadkaagii.
Suldaan, waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow dalkaagii, dadkaagii baa u timid. Waan iswaraysan doonaa insha Allah. Dalku insha Allah waxa weeye waa ku tabay.
Suldaahan magac loo saxiixo saldana mulkiyey, Rabbina sara yeelayoo aan saluug lahayn, Rabbina sara yeelayoo aan saluug lahayn, Buntland ka soo degaya halka soohdintiisu tahay.
Sharaf weyn bay ii tahay in laygu casuumaan ka soo qayb galo soo dhoweynta suldaanka oo muddadan dambeeto dalka dabadiisana kaga maqnaa. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow. Maqnaashahaaga wax weyn baa nagaga baaqday baa laga yaabaa inaad noo timaadidna, runtii waana ku faraxsannahay, wax weynna way soo kordhinaysaa dalka iyo dadkuna waa ku sugaayey. Waxaanu leenahay soo dhowow suldaan. Dalku waa sidii laga warramay oo odayaashii dhaqanka oo halkan ka hadlay baa sheegay, waddanku waa barwaaqo, raxmad baa ka da'day, nabad baa jirta.
Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Boosaaso kadib soo laabashadiisii.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahad celinayaa akhyaartii wakhtiga dheer bannaanka taagnaa oo isugaayay oo dulqaatay, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Abukaate Cabdicasiis oo nin walaalkay ah. Waxa weeye aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Waxaan bogaadinayaa guddiga samata bixinta Gardafuul oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo ay ugu horreeyaan culmowdiinku, waxaan xusuusinayaa ama aan rabaa inaan ku darsado codkayga inay u gurmadaan gobolkaas sida gaarka xaaladda gaarka ay ka jidho. Runtii dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawinaan oo ma taqaannaa isu gurmadaan. Waxyaabo la taaban karo runtii way qabteen, oo hadda markii laga sheekeeyo waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay, dhaqaalaha ugu badan Puntland baa laga ururshay. Inaynu dadkeenna u gurmanno waa waajibina saaran weeye. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga doorashooyinka oo madaxweynuhu dhowaan magacaabay. Runtii waa arrin tallaabo wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad u fiican. Dadkuna maanta waxay u baahan yihiin inay qof iyo codba helaaniin oo laga guuro qaabkan baarlamaaniga ah oo loo guuro dadku inay ayagu isdoortaan, inay soo codayaanin. Taana insha Allahu tacala hirgasho baan rajaynayaa.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.